Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Qisatun wa cibra. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay siin kha, waa laba xaraf, siin iyo kha. Waxay qisadeennu odhanaysaa nin barbaar ah, nin dhallinyaro ah oo waqtigii dhallinyarada ahaa qaadqaadi qalqaaliya, qaadqaada oo xatooyada waxa la yidhaahdo waxda, yaa waqti ka mida xilligii uu ku dhex jiray waxyaabahaasi uu xadayo, uu mar wuxuu xaday wanan. Wanankii baa lagu qabtay. Wanankii markii lagu qabtay baa sumad waa la madane ayaa dabka la gashaday. Wejigaa waxaa lagaga qoray siin kha oo u taagan saariqu lkhiraaf, kii wananka xaday. Halkaa markay la marayso, nin caqli badan buu ahaa, ayaa wuxuu gartay noloshiisii in ay meel daran ka daadegayso. Ilaahay buu u toobad keenay, wuxuuna goostay inaanu dib dambe ugu noqon xatooyo. Mar haddii ay ceebta intaa leegu soo jiiday in wejiga laga sunto, toobad wanaagsan ayuu la yimid. Xumaantii oo dhan wuxuu ku beddelay samo iyo wanaag. Wuxuu noqday nin u go'ay inuu tabantaabiyo dadka jilicsan, agoonta, masaakiinta, fuqarada, dadka baralaawaha ah. Waxa uu isagu shaqaysto amba uu kasbado ayuu dadkaasi wax ka siin jiray. Ilaahay cimrigiisii buu dheereeyey. Waxa uu noqday nin ku suntan samaha iyo ixsaanka iyo wanaagga iyo khayrka. Wuxuu noqday faacilu lkhayr. Cimrigii baa Alla u dheereeyey. Berigii dambe ayaa ninkii heer wuxuu gaadhay dadkaas wanaagga ay ku arkeen daraaddiisa in ay dadku qofkii u arkaaba salaamo oo gacmaha ka dhunkado. Nin isagu qariib ku ah degaankaasi baa wuxuu arkay ninkaasi qof alla qofkii soo maraa oo gacmaha ka dhunkanayo, madaxa iyo gacmaha laga dhunkanayo. Markaasuu yidhi, ninka kan iiga waran. Dadkii markaa meesha joogay waxay yidhaahdeen, waxaanu garaadsannay uun ninkaasi isagoo samaha iyo wanaagga iyo khayrkaa ka shaqaynaya, samahaas iyo wanaagga aad ku arkaysaan isagoo wada. Dabadeedna dadkiibaa Ilaahay qabuul u geliyey oo cid waliba gacmaha iyo madaxay ka dhunkataa. Oo sumaddan siin kha maxay tahay macnaheedu? Markaasaa waxay yidhahdeen, waxaan u malaynaynaa siin kha saaci khayr. Dadkii dambe, jiilashii dambe ee iyagu ku garaadsaday oo arkay uun isagoo wanaagga iyo khayrkaa ka shaqaynaya, waxaa la ilaabay wixii berigii hore sumaddu ay ahayd. Sayi-aadkiisii Ilaahay wuxuu ku bedelay xasanaad baa Ilaahay ugu bedelay. Waxa uu dhabeeyey isaguna wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, inuu xumihii hore wax wanaagsan raaciyo, ka dabageeyo, dadkana si wanaagsan oo ixsaan leh ula dhaqmo. Markaasaa wixiiba inta la ilaabay oo dadkii xataa waxaan ogaa intay dhammaadeen, jiilkii dambe ee soo hadhay waxay ku macneeyeen oo ku fasireen siin kha bimacnaa waxa weeye saaci khayr. Halkan waxaynu uga jeednaa qofku haddii uu wax kastaba ahaatee, hadduu si fiican toobad keeno, toobaddaasi waxay leefaysaa oo meesha ka saaraysaa xumihii. Islaamku wuxuu burburiyaa wixii ka horreeyey hadduu qofku gaal ahaa oo soo islaamo. Hadduu qofku toobad keeno, toobaddani waxay baabi'inaysaa wixii hore oo dhan. Sida tan buu qofku noqon karaa shalay isagoo tan ahaa ayaa samihii iyo wanaagga uu sameeyey iyo faacilu khayrnimadiisa dambe waxa uu noqon doonaa mid Ilaahay dadka qulubtooda iyo huntooda u geliyey qabuul, waxaana uu ku suntamayaa faacil khayr iyo saaci lkhayr. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.